Qofka may ku hadlay, qofka maxaa ku hadlay, isku si loo fahmi karo. Guud ahaan aniga shirka Baydhabo ka qayb galay 2019-kii oo ahaa bandhigii. Qofkii doonana may ku hadlay, qofkii doonana maxaa ku hadlay, waana is wada afgaranayna dhammaanteen. Marka laakiin taas oo waxaa la rabaa aad loo sii horumariyo, anigu aan ku khudbay karaa u baahanaa. Soo dhow. Marka waxa waaye xoogaa aniga waaba gurigaaba laygu baraa, hadda waaba ii socotaa. Haddii ay jir lahayd meel lagu barto oo runtii way fiicnaa lahayd, laakiin waxaan laakiin kusoo talin lahaa in iskuullada caruurta lagu soo baro, qofku isku si u yaqaano ayaan ku talin lahaa, waayo dad ballaaran baa ku hadla, waana af aad iyo aad u hanti ay ku jirto oo af aan dhigi karno hodan inuu yahay hodan. Waa mahadsantaha horta Arlaadi iyo howlwadeenadeena iyo dhammaantood waan ku faraxsanahay. Mar walba waxaan ku celceliyaa inaan mayga ku jawaabi karaa fiicnado aad u aqaano, waan hadda barashiisaan ku jiraa. Waxaan rajaynaa, waa barashaan ku jiraa, waa gurigaa lagu baraa mayga, baldheer igama jiro. Marka waan rajaynaa marka inaan ku soo guuleysto in aan mar anoo ku hadli kara gaaro. Waana qabaa dadka Soomaaliyeed, anigu iskuullada in lagu dhigaan qabaa oo may iyo maxaa iskuulka lagu dhigo. Horta may iyo maxaa tiri maaye, waa may iyo maxaa waaye sida saxda waaye. Marka dowladda waxaan dowladda usoo jeedinaaba in iskuullada lagu dhigo caruurteena Soomaaliyeed may iyo maxaaba ay ku hadlaanaan u baahana aniga, oo ilmaha carruur dugsiga hoose haddii lagu soo baro waa inuu qofku may iyo maxaa ku hadli karo, oo hadhow markii baarlamaanka la yimaado iyo golaha wasiirada qofka may ku hadlay, qofka maxaa ku hadlay isku si loo fahmi karo. Guud ahaan aniga shirka Baydhabo ka qayb galay 2019-kii oo ahaa bandhigii. Qofkii doonana may ku hadlay, qofkii doonana maxaa ku hadlay, waana is wada afgaranayna dhammaanteen. Marka laakiin taas oo waxaa la rabaa aad loo sii horumariyo, anigu aan ku khudbay karaa u baahanaa. Soo dhow mar kale.
Kordhiida inti may la barada.
Mayga in la bari
iskool aan gala lahayd.
Waxa waaye xoogaa aniga waaba gurigaaba laygu baraa, hadda waaba ii socotaa. Haddii ay jir lahayd meel lagu barto oo runtii way fiicnaa lahayd, laakiin waxaan laakiin kusoo talin lahaa in iskuullada caruurta lagu soo baro, qofku isku si u yaqaano ayaan ku talin lahaa, waayo dad ballaaran baa ku hadla, waana af aad iyo aad u hanti ay ku jirto oo af aan dhigi karno hodan inuu yahay hodan. Marka tii haddaan ka jawaabo, saad ogtihiin waddankan khatarow galay markii isugu keen dambaysa. Waa runtaa, waxaan dhaliilo way jireen, laakiin khatarow galay waddanku. Argagixisadaa kusoo duushay, dad badan oo Soomaaliyeed oo kahor yaacayana waan aragnay, oo argagixisadaba ubax usii daadinayo, waa la qabsan doonaa waddanka, waa wareey. Anigu waxaasa gurmadka ahaa. Halkan markaan imiday abaabulaan galay, dad waxgarad ahoo madaxweynaha u tegey oo khatarta ay isla dareemeen oo ay ka doodeen oo markaa isku raacay in laga hortaga inay laga maarmaan tahay. Madaxweynahana gogosha waaba ka codsanay iyo in siyaasadda la furfuray wax kasta, waana waa ku taagan yahay. Waaba waxay ka mid ahaydba miraha ka soo baxay is aragyadeenay ka mid ahayd. Marka haddii madaxa oo waddanka khatar galo, dowladda dhexe madaxi waaya, hadduu khatar galo ciday u furan taha male in ay ka aamusto. Marka aniga gurmadkaas ayaan ku imiday, sideedana aan dowlad jecel waa laygu yaqaanaa. Markii aan wax dhaliilayo dhibaata ma jirin iyo khatar ma jirin mogta, laakiin hadda khatartaasaa timid.
Waayahay, hadda shirka maalintii lamaada galay siyaasiyiinta inka badan ay too mucaaradka haya maqan ee dadkan inta rooga ee mucaarad tayle minjeedna.
May, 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 hadhihin, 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 hadhihin. Dadka meeshaan jooga mucaarad tayalaha ku jira, muxaafid tayalaha ku jira, waxbay isu keenayaan. Waxay ay isu keenaanne waaba socdaalka waxa fududaynaya, waaba roadmap saxa. Haddii dadka aad sheegtay oo adiga dibadda uga maqan ay u arkaan in tala maqan tahane, anigu waa qabaa in taladooda la tixgeliyo. Xataa mararka qaar kafta waxaan ku yidhaha hadday qaab VIP u baahan yihiin oo ay leeyihiin anigu dadkaan soo dhex gelimayno, VIP u baahan yihiin, xataa waxaan qabaa in loo sameeyo VIP dooda, VIP loo sameeyo. Ha yeeshee dadkani tala fiican bay keeneen, dood fiican baa ka socota. Lama dhaliili karo, lama dhihi karo dadka meeshaan jooga ma aha, laakiin dadka maqanna waa mudan yihiin, talooyinkooda ha soo gudbiyaana qabaan.
Waayahay, dadka marka oo hadda madala xaadarka ee dowladda xayaysiihaan, yani amaan hal xisbi intii ayin ama dowladda iyo taageersan?
Maya, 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 ma dhicin taasu, ma dhicin, ma dhicin taasu. Haddaad joogteen ma aqaano, ma dhicin. Meeshaan dood culusaa ka dhacda maanta, birina waa loo ballansan yahay, qaabkii u dhacaysana waa la isku raacay, saa dambena waa loo ballansan yahay. Meeshaan sacab iyo amaan kama dhicin, meeshaan dhaba si dhabaa loo wada warramay. Mana rabnaba annaga inaan sacab iyo amaan meesha isugu nimaado. Waxaan u baahanahay si dhaba in la wada hadlo. Marka haba ka welwelintaasi in meeshaan haddii warbaahintu joogto oo laga yaabo inay joogto, way arki kartaa inaan meeshaan aan sacab ka dhicin.
Waay, matalaad see kuroogda markaada hadda ma mucaarada kay tiriyaan ma xisbi Xasan Sheekh kay tiriyaan, inta kay tiriyaan?
Ma waxaad igu tirinaysaa nin dalkiisa dadkiisa jecel oo haddii uu khatar dareemo gurmad la taagan oo sida dhiig Dowladda waaba taageerayaaba, xataa markaan xoogaa dhaldhaliilaya waxay ahayd waxa toosaana mooga aniga dowladnimada dowladdaba taageersana mar walba aniga xil aan ka hay ama aanan ka haynin, ma garatay?
dowladda taageero.
Haddii khatar timaadne oo sidii biri u dhacdoo kalene oo dadkii ku meesha ku heesaayo oo ku hadaaqaayo may waa la qabsanaa dalka iyo shabaabaa qabsanaa markay timaadane, anigu waxa dhaliil iyo markaas meel intaan iska dhigo waaya inaan 100% dowladda aan garab istaago waayo.
Siyaasiyiinta ee ka dhirfan in yani ha ka qayb galo waayaan shirkan, farin nooceen daraas?
Horta shirka dadka dhan waa loogu yeeray, laakiin intii kasoo qaybgeli weyday oo imaan weyday, si kastaba ha ku imaan weydaan, waxaan leeyahay madaxweynahana, waxaan leeyahay madaxweyne, haddii VIP kaa codsadaana si Waxaan ujeedaa macnaha shir ayaga u gaar ah oo Haa, had madaxweyne hadday xataa VIP kaa codsadaan oo si gaar ah loo arkay leeyihiin jaaniskaasi, inkastoo shirkan VIP ahay runtii oon ku ammaanaya guddoomiyaha shirka iyo sida wax soo qaban qaabiyeen, waa daran kartaa shirkan inuu VIP yahay runtii waxaa ka muuqda.
VIP da may ku wadaa? Dadkan la fadhiya.
Haddaysan u baahan yihiin wax ka badan, anigu waxaan qabaa in la siiyo. Hadday dhici weydana ayaga waxaan leenahay dee waa oo ay taa xataa aysan wax kusoo gudbinayna, waxaan qabaa mid mid iyo qof qofba in loola kulmo oo aragtida la dhegeysta waan qabaa, laakiin tanaa asal u ah, tanaana aasaas u ah, tanaana dadkii Soomaali badankoodii ay joogaan.